Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa saaka waxauu hortagay golaha guurtida ee Somaliland. Kalfadhigaasi golaha guurtida ee saakana waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalku ku sugan yahay dhinaca caafimaadka.
Wixii noo qabsoomay, halkaynu joogno iyo halka looga dhaqaaqayo, waxyaabaha dhimanaya, sidaynu qorshahaynu ka fikirana inaynu meel marino. Intaa markaan dhaafo, xanuunku markuu adduunyada ku bilaabmay, qorshayaal baynu samaynay heerar kala duwana, oo ama ha noqdo heer qaran, ama ha noqdo heer gobol, ama ha noqdo heer degmo, oo loogu talagalay xanuunkan in wax lagaga qabto. 20kii, 25kii bishii labaad, waa 10 cisho kadib markii golaha aan warbixinta siiyey, waxaan sameeyey guddi farsamo oo heer qarana oo wasaaradda caafimaadka ah, oo aan u daadajinnay ilaa heer gobol, oo aan ugu talagalnay xanuunka la socodkiisa, xogtiisa, wax ka qabashadiisa iyo wacyigelintaba inay ka shaqeeyaan. Halkaas weeye. Markaad eegto da'aha ama xagga marka laga hadlayo rag iyo dumar, xanuunku wuxuu ku badnaa ragga, 625 raga iyo 228 dumara. Waxayna sharxaysaa habdhaqanka dadka. Raggu inta badan waynu socod badan nahay, maqaaxyaha iyo suuqa isdhexgalka iyagaa u badan. Taasi marka waxay sheegaysaa xanuunku maadaama lagu kala qaadayo socodka iyo isdhexgalka uu ku faafayo inay qayb ka noqonayso muxuu ahaa arrintaasi. Haddii da'da la eego, da'da 20 ilaa 29 31% bay ahayd dadka xanuunku ku dhacay. Da'da 30 ilaa 39 25%, da'da 40 ilaa 49 33%. Marka la isku geeyo, wax ku dhow ilaa dhowr iyo 60% ayaa u dhexeeya 20 ilaa 49. Inta kaloo dhan waa dad da'daa ka hooseeya, ka sarreeya oo ka da'weyn. Taa macnaheedu waxay sharxaysaa ragga laftooda iyo dumarka inta u badani waa da'da yaryar ee muxuu ahaa iyaga laftoodu isdhexgalka iyo socodka uu ku badan yahay ayuu isna halkaa kaar karnaa. Dhimashada marka la eego, da'da dhimasho loo lagu qiimeeyo, 9 baa ahaa dumar ilaa inta la hayo imika, 19na waxa weeye waa rag. Marka halkaa laftooda waxay arkaysaa dhimashadu inay ku badan tahay raggii, maadaama xanuunku ku dhicidii uu ku badnaa ragga uu ku badnaa. Marka waa laba xogood oo isdaboolaya. Da'da marka la eego, da'du way kala duwanayd. Hal qof baa 24 sano jiray, hal qof baa 25 sano jiray, 30 qof, 30 jirku laba qof ay ahaayeen. Ilaa dadka dhintay waxay gaadhayeen 84 jir ayay gaadhayeen. Laakiin da'du markay gaadho wixii 50 ka hooseeya dadku u badnaan dadka dhimashadu wuxuu xanuunkaasi u dhintay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada ka waraabiyo.
Tiraba dhow jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland uu hortagay golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, isagoona ka warbixinayay markasta uu golayaashaasi hortago xaaladaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee dalku ku sugan yahay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.